Walaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Horta waxa la idiin sheego waa waxa ninkan Yacquub Siyaada uu sheegayo wax la mida warkan hadda uu sheegayo. Yacquub Siyaad wuxuu leeyahay Axmed Madoobaa berri tegayo magaalada Kismaayo. Marka uu tago wuxuu samaynayaa inuu sawirada Xasan dhejiyo, in mataqaanaa meelihii uu seexan lahaa uu diyaariyo, in uu soo dhoweeyo. Waxyaabo aan dee munaasab ahayn ayuu sheegayaa. Laakiin waxa hadda Yacquub sheegayo, rag badan oo aad adinku mas-uuliyiin u qabtaan oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga, ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa wiilkaa loo sheegay loo sheegaa oo dadkooda iyo ummadda ay u warramayaan sidaasay ugu warramaan, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tullaahi ah. Warkaa caawa Yacquub sheegayo adiga ma kaa gadmi lahaa? Axmed baa imaanayo, calamuu diyaarinahayaa, garoonkuu rushaynahaya, xagguu samaynahaya, xagga macnaha waxaas hadda haddaan maanta dhaho Xasan baa Axmed u tegayaa, meel buu u xaaqayaa, shaax buu u karinahayaa, biyo qabow baa la siinayaa, wax dad waaweyn ay dhegaysan karaan ama loo sheego, xataa wax dhallaan lagu ciyaarsiiye ma aha. Laakiin raggii aad ogeydeen ee Raaskambooni ku duulay ee Ugaadeen iyo Mareexaan isugu jiray oo Xasan adeegsanayay, waxaanoo kalea loo akhriyey. Berri baad tegaysaan Kismaayo, waad la wareegaysaan, Axmed baad soo qabanaysaan, xaggaad geynaysaan. Ka gudub kuwii kale oo mataqaanaa Balad Xaawo iyo ilaa Doolow isku dhameeyey oo lagu leynayey, waxaanoo kalea loo akhriyey, waxaanoo kaley dadkoodii ku laayeen, waxaanoo kalea rag nooga dhinta. Waa waxa caqliga nuucaasa ayaa dadka loo sheegayaa. Nimankii aad ogeydeen oo siyaasiyiinta ahaa ee Jubbaland Axmed la dirirayey, warka madaxtooyada looga sheegi jiray waa kan caawa uu Yacquub Siyaad sheegayo. Wuxuu yidhi: "Maqalaay warlaay ma lagu warramo." Sawirka aad arkaysaan waa sawirkii maanta la soo bandhigay. Waxaan u malaynayaa maantay maalin kaga xanuun badnayd oo kaga murugo badnayd Xasan ma soo marin. Sawirkaas xanuunka uu ka qaadayna isagaa dareemayo. Anigu xataa caawa waxaan ku cabbiro oo aan kugu tusaaleeyo wallaahi ma hayo, laakiin rag baa ii warramay, rag aan anugu run ku aqaan. Dee waxna waan qiyaasayaa, xaqiiqana waa hayaa, oo rag baa ii warramay. Wallaahi waxay iigu dhaarteen sawirkaas maanta markuu madaxweynuhu soo baxay inuu jareeyey, sababtoo ah waxbuu kala ilaalinayey. Dab iyo baasiin soo lama kala ilaaliyo. Hadday is helaan maxaa dhacayo? Olol iyo dee mataqaanaa inay wax sii hulaaqmaan unbaa imaanayso, soo maa? Wuxuu kala ilaalinayey Dani iyo Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo kala ilaalinayey, Ilaahay hadduu kuusama ogolyahay, midowgii samata bixinta. Maanta waa ogtihiinoo waxay ku dhawaaqeen Axmed Madoobe waa no face. Danta aan anigu gaarayo iyo waxaan anigu wato anaa wata iyo ragga aan la saaxiibayo iyo cidda aan la socdo. Laakiin adiga arrinta Kismaayana waa idinkaga warramayaa. Marka nimankan waxay ku dhawaaqeen xisbi la magac baxay Mustaqbalka ama Badbaadada, hadba sida la dhaho. Xisbi cusub bay ku dhawaaqeen, qorshayaal dhiman oo dib laga qaban doonana oo dee aragti ahna waa sheegeen, oo ay ka mid tahay inay shir isugu imaan doonaan, in labada magaalo oo Garowe iyo Kismaayo mid ka mid a ay shir ku qabsan doonaan. Waxyaabahaasoo dhan waana heshiiyeen, si fiican bayna u wada hadleen. Warkii ka soo baxayna Xasan jiifku ka kiciyey. Wuxuu ogaaday inuusan waxba meesha ku hayn, in xaaladu ku cakiran tahay ayuu ogaaday, in maaragtay xaaladda dhabtaa raggaanu inay isbahaysteen, bahashii ay sidii hore ka adag tahay. Xasan waa dareen. Maxaa marka waxaad isweydiinaysaan waxaa weeye, Axmed Kismaayo ma tegayaa? Xasan ma imaanayaa? Heshiiskii xaggee buu marayaa? Caaway rag baan kala hadlay magaalada Kismaayo. Waxay ii sheegeen in Axmed Madoobe uu galabtay soo hadlay oo uu wargeliyey tiimka madaxtooyada iyo kuwa garoonkaba, inuu yidhi: "Diyaargarooba, berri waa imaanayaa, soo dhoweyntaydii isku diyaariya." Berri horta Axmed Madoobe Kismaayuu tegayaa. Kismaayo marka uu tagana saxaafaduu la hadlayaa oo warbaahinta mowqifkiisa rasmiga, waxaan nuxnuxdan iyo waxaan la hadalhayo, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo laga sugayo, intaba wuu caddayn doonaa, wuu sheegi doonaa. Laakiin wax kaste waxbaa ka horreeya. Inaad maanta haddaad gabar tahay aad carruur dhashid, waxbaa ka horreeya. Haddaad nin tahay inaad carruur dhashid, waxbaa ka horreeya. Waa inaad gabar heshid, gabadhuna ay nin hesho, kadib ay uur qaaddo, kadib ay dhasho oo bilo la sugo. Wax kaste waa kala horreeyaan, waa jaranjaro. Xasan inta iska duulo Kismaayo iskama tegayo. Dagaal fogaaday oo khasaare dhimasho gaaray oo weliba rag qaali ay ku dhinteen oo Jubbaland iyo qoysaskii iyo dadka saddexda gobol degan ee Jubbaland dad qaali ku ahaa ayaa dagaalada dhacay ku dhintay. Siyaasad nooc walbe ayaa laysku adeegsaday. In markaa durba la isku safro way adagta, aad bay u adagta. Marka u horrayso horta waa in labada waaran ee Jubbalandna ay jartay waaranka, Muqdishona ay waarankii ay jartay oo maxkamadda labadaa waaran in laga noqdo. Tan labaad waa in muddaxileedkii iyo sharciyadda Jubbaland la fasaxo oo laga wareego. Labadaas markii laga wareego, dee laba waa la wada hadli karaa. Laakiin ninku yidhi ma jirtid oo jiritaankaaga iyo qofnimadaada diiday oo kula dagaalamay, dee maanta mabda aad u soo dhowaysid. Haddaad maanta i tiraahdid "Niyow Mawlid Galwa baaniga la yidhaahdaa," laguma dhaho. Haddaa i tiraahdid, markaad i tiraahdid "Mawlid Galwaaqow" ood iigu yeertid, dee kuma soo jeensanayo oo wallaahi ah, sababto a laguma dhahaa i tiri sooma. Maxaad iigu yeeraysaa? Magacaan iima taqaanin. Qofku jiritaankaaga iyo qofnimadaada iyo dowladnimadaada iyo awooddaada waa inuu yaqaan. Mar horaanan idiin sheegay Axmed iyo Xasan. Axmed baa adag baan, wuxuu ku adag yahayna duco iyo faatixa la akhriyey ma aha iyo karaamo uu dadka dheer yahay. Axmed dagaalkiisu waa cad yahay, waa wax la yaqaan. Sidaad ii taqaaniin baa loo yaqaanaa dagaalka Axmed. Cidda uu la dagaalayana waa yaqaanaa. Xasan cidda uu la dagaalayo lama yaqaan, goorta uu la heshiin doonana lama yaqaan. Dadka la shaqaysanayana waxaa cabsid Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay muuqaalkaa ilaa shalan goobay. Maalinkii Cabdirashiid Janan laga soo dirayey magaalada Muqdisho oo uu xerada UK galay, yaan waxaan idhi Cabdirashiid Janan ilaa xabad baa maalinkii bilaabatay, soo maaha? Waxaan idhi sababta uu Cabdirashiid Janan oo xataa lacag lama siin, waxaa loo dhiibay 40,000 baa loo dhiibay. Dagaalkii Raaskamboonina 2 milyan baa ku baxday. Waxaan idhi Cabdirashiid Janan si deg deg awal Garbahaarey inuu tagaa la rabay, halkaa wax ka abaabulo. Sababta keentay iqaada inuu yidhaahdo oo uu tago xere UK maxay tahay? Waa fikero, waa soo ogaaday. Sababtu waxay ahayd nimankan Damjadiid caaway xilkuu magacaabayaa, waxaa laga yaabaa qolo kale inay u timaado, inay ka noqdaan ballankii baa laga yaabaa. Cabdirashiid marka xilkii loo magacaabuu la carara, Balad waxaa wuu la tegay. Maalinkii baan waxaa idhi kalsooni uu xataa ku shaqeeya asaga iyo kuwa la socda wallaahi inaysan lahayn. Sababto ah waxaa laga yaabaa dabeecadda, waana sheega, wallaahi bilaahi tullaahi, muuqaalka haddaad daawateen Dib iigu soo mushungareeya, waa idin codsanayaa. Waxaan idhi kelmaddii aan idhi waan qaanaa. Waxaan idhi Xasan nin kasta oo la shaqeeya oo uu meel u diro oo uu shaqo u diro, tusaale Raasgambooni buu kuu dira, adoo dagaal ku jira ayaa waxaa laga yaabaa ninkii aad Raasgambooni u doonaysay oo uu kuu diray ood la dagaalamaysay asagoo sawir kula jiro qoslaya inaad aragtid. Wallaahi bilaahi tollaahi, kelmaddaa waa isagoo sawir kula jiro oo qoslayo ayaa laga yaabaa inaad aragtid baa muuqaal dad waxaa laga yaabaa inaad adinku qaarkiin inaad daawateen oo uu leeyahay, weliba kelmaddan ku daray waa aqaana, oo uu leeyahay ninkan waalan oo aad iisoo dirdhay iga soo kaxayso, oo uu leeyahay iska soo cayr. Ilaahaygi Maxamed sameeye waan ku dhaartay, kelmaddaa waa iri. Weliba si fiican baa ugu tiiqtiiqsaday, YouTube-kaygana ku jidha, bil ka hor baana duuba. Ninkii daawaday waa daawada, kaan daawana waa ugu celinayaa. Xasan nin kasta oo uu magacaabo kalsooni kuma shaqaynayo, sababto ah dowladdii hore Farmaajaan kuu sheegaya, caawa iga qor, hal midoo ay ku fiicnayd baa jidhay. Hadday cid la dagaalanto, cidda ay la dagaalayso waa la yaqaana, warqadaasaa isku dabamari jiray. Hadda tusaale Farmaajo Kenyuu la dirirayay, wallaahiga qabiil ma aha Farmaajo, jacayl maaha, maba taageeraba. Macnaha Kenya ma la dirirayay waqtigiisi waa la ogaa dagaaladii uu galay Farmaajo. Axmed isagoo la dirirayo, isagoo la dagaalsan buu ka tegay. Tan mataqaanaa isha dowladdan Kenya wuu la dirira, xataa ma tegi jirin. Itoobiyana heshiis buu la ahaa. Xasan bal cariyaa sheegi kara Kenya heshiis miyuu leeyahay mise nabad buu leeyahay? Bal cariyaa ii sheegi kara Etoobiya Xasan ma heshiis buu leeyahay mise nabad? Ilaa waa ognahay waxa Doolow ka jira, waxa Baladxa uu ka jiro, Kenyaatigana waa ognahay labada dowladood. Macnaha tusaale Xasan dagaalkiisu waa dagaal, waxaa la yidhi soomiinaan maqli jirin, nin iyo naagtii col ma aha, haddana heshiis maaha. Weliba hees baa jidhay baan filaya, nin iyo naagtii col ma aha. Heestaa waa iga lunsan tahay. Macnaha dagaalkoodu wax ujeedda wax ka kacayba maaha, waa wax dee ama raashin ka kacay ama guri ka kacay ama gabadhoo meel aaday ka kacay wey. Waa wax iska caawa hadday wada seexdaan oo neeftoodu ay isku baxdo wax dhammaanahaya weeye. Xasan waa dagaal, dagaaladaas dabeecaddaasuu leeyahay, dagaal marweedku yaqaanaa, si kale uma garatida. War waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga fogeeyey.